Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Waxaa saaka aanu halkan munaasabaddan u qabannay in aanu guddiga doorashooyinka qaranka ku wareejinno, sidii wasiirka maaliyaddu uu sheegay, lacagta miisaaniyaddii ay ku kacaysay doorashada madaxtooyadu iyo dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaashu qaybtii aanu hore u ballan qaadnay. 25-kii bisha August 2016-ka waxaa xarunta guddiga doorashooyinka qaranka ka qabsoomay shir ballaadhan oo weyn oo ahaa saddex geesood ama afar geesood. Guddiga doorashooyinka qaranka oo ah hay'adda u qaabilsan maamulka iyo isku dubaridka doorashooyinka, oo ah hay'ad farsamo garsoor. Waxaa kaloo goobtaa joogay deeqbixiyaashii oo laba qaybood ahaa: qayb Nairobi kaga jirtay wadahadalka oo aanu isku arkaynay maqal iyo muuqaal, iyo qayb nala joogtay shirka. Waxaa kaloo shirkaa joogay saddexda guddoomiye saddexda xisbi qaran iyo cid ku wehelisay xisbiyadooda. Waxaa kale oo shirkaa joogay xubno ka tirsan xukuumadda ama wasiiro oo aanu ka mid ahayn aniga iyo wasiir Samsam iyo wasiirka qorsheynta. Shirkaas waxaa guddiga doorashooyinka qaranku ku soo bandhigeen miisaaniyad lagu qabanayo, lagu qabyo tirayo diiwaangelinta codbixiyaasha, gaar ahaan laga bilaabo markaa bisha Octoobar, bisha, I mean September, wixii laga bilaabo ilaa iyo 28-ka March, oo laba qaybood isugu jirta: dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha oo ay ka mid tahay kaadhar qaybintii, daabacaadii iyo wixii la mid ah, iyo doorashada lafteedii qabashadeedii. Kharashkaas bay soo bandhigeen. Lacag ballaadhan bay ahayd lacagtaasi oo ay si fiican u soo hufeen oo khubara ka caawisay. Barjadkaa markii ay noo soo bandhigeen, waxaa golihii aanu kaga hadalnay annaku xukuumad ahaan, muxuu ahaayey, diiwaangelintii inaanu kharash badan bixinay oo dadaalay, taasoo sabab ay u tahay danaynta aanu danaynay in doorashadu iyo diiwaangelintuba qabsoomaan. Xukuumadii Somaliland ee u kala dambeeyey xilalku, iyadoo mas'uuliyad qaran ah qabashada doorashooyinka iyo diiwaangelinuhu, haddana duruufaheeda iyo awoodaheeda, maadaama inaan ahayn qaran la aqoonsan yahay oo taag yar, ceeb maaha inaynu dee runta sheegno, waxay bixin jireen 25%. 75%-na waxaa caadiyan inaga kabi jiray deeqbixiyaasha ama dalalka aynu saaxiib ka nahay ee Midowda Yurub gaar ahaan iyo dowladda Ingiriiska. Diiwaangelintani waxay ahayd diiwaangelin xooga oo ka duwan tii hore oo miisaan fara badan leh. Waa u hambalyaynaynaa guddiga doorashooyinka qaranka, hawl badan bay ka qabteen. Annaguna annagoo danaynayna mas'uuliyadda qaranka aanu hayno iyo waxaasi qabsoomaan, waxaanu bixinay lacag aad u fara badan oo muxuu ahaayey ka badan ku talagalkii markii hore xataa miisaaniyadda aanu samaynay. Meelo badan baanu wax ka habaynay. Waxaa iyagaa waktigay munaasib noqoto ka warrami doona. Waxaanu bixinay adduun weyn oo aanu aaminsannahay inuunu bixinay annagu ay sida kale isu dhaaftay oo gacanta sare aanu annagu leenahay iminka. Kharshadii ilaa hadda baxay inaanu annagu gacanta sare leenahay baanu aaminsannahay. Maalintaa aanu markaa isu nimina, iyadoo sidaa laga warbixiyey cid waliba waxay bixisay, ayaanu nihi lacagtaas lagu qiyaasay golaha la keenay, annagu waxaanu bixinaynaa lacag 4 milyan oo dollara oo taqriiban 40% ka dhigaysay kharashkii diiwaan doorashada iyo diiwaangelinta. Waxaanu markaa maanta munaasabaddan u qabannay inaanu halkan ka baanno, warbixino kale ka jeedino. Ma ahayn nuxurku inaanu ku caddayno inaanu commitmentkii iyo ku talagalkii iyo ballanqaadkii fulino Oo ay naga go'an tahay in doorashadaasi xilligeedii mas-uuliyadda qaybta nagaga beegan. Doorashadu waa mas-uuliyad wadareed, dabcan madaxweynaha ka wada mas-uula, qaranka u mas-uula, haddana mas-uuliyaddaa wadareed qaybiba inbay leedahay. Annagu qayb baanu leenahay, xisbiyadu qayb bay leeyihiin, guddiga doorashooyinku qayb bay leeyihiin, beesha caalamka inaga taageertaana qayb bay leedahay. Marka inaanu qaybtayadii commitmentkii shirka aanu ku gallay inaanu ku wareejino guddiga doorashooyinka ayaanu muxuu ahaayey aanu munaasabadda u qabannay. Waxaa kaloo aanu diyaar u nahay inaanu guddiga doorashooyinka kala shaqayno waxay duruufa yimaada. Annagu hadda dardaar warin mayno. Waxaanu ognahay saaxiibadeen dalalka inaga taageeri jiray diiwaangelinta, waa u abaal haynaa, waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu xaq ugu leenahay iyo waajib ma aha saaxiibtinimada iyo taakulaynta iyo taageerada waynu isku lahayn, ilaa maantana waynu u baahanay. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa in ay maanta hawshaa nala suuro geliyaan siday awalba noo garab joogeen ayaanu iyagana ugu baaqaynaa. Haddii ay caddaato in markaa saaxiibadeen aanay maanta waxba inugu biirinayn, ummad baynu nahay, waanu tashanaynaa, si waa isku tashanaynaa, waa isku kalsoonnahay, tala ballaadhan baynu geli doonaa. Intaas uunba hadalka iyagu uu ku kooban yahay. Dhammaantiina waa idin salaamayna, warbaahintana waa u mahadnaqaynaa.